Doorashooyinku waa waxa aan isleenaha maanta Soomaaliya waa xaqiijisay oo ah afartii sanaba in doorasho dhacdo. Doorashadaas sida ay noqonayso, hadday sidii la jeclaay ay noqon weyso, siday ka badi weyso oo laga tashaday oo heshiis lagu yahay inay ku dhacdo, caqliga bani aadamkaa keenaya. Dowladda waxaan leenahay waktiyaa la siiyey, waktigeeda waa lagu ixtiraamay, waktiga hadda waa gebagebo. Ilaa haddana nidaam iyo hab doorasho lagu aadayo ma muuqdo. Taas waxay su'aal gelinaysaa, war xaggee loo socdaa? Dad badan waxay ku horta nimanku doorasho ma rabaan, doorasho maba ka hadlaana, maxaa ka hadlaysin adinka? Runtii waa su'aal khatar. Dese doorasho rabin, see la rabaa in la iskula joogo? Ani ma aqaan saraaxa, yaa ii sheegi kara? Hay, doorasho ma rabtid, noo sheeg. Waaya, waxa kaloo aad rabtid bal noo sheeg. Mase doorasho waxaa rabtaa keligaa ogtoo miiska aad soo saaraysa keligaa, ayadana ma shaqaynayso. Sababtuna wax kale maaha, day intay dalka xureeyaan oo wax walba hagaajiyaan ay dhahaan sanduuqyada oo kuwaas maalin heblaa la aadaa, diyaaran aan dhihi lahayn. Laakiin doorasho la aadayo qofna ma taqaano, afartii sano waa dhammaatay, weli wax miiska la soo saara ma leh. Arrinta guddiga doorashooyinka waa dadaaleen, wixii ay qaban kareen ay qabteen. Ani ma raba aada inaan u eedo, laakiin waxaan rabaa inaan idhaa mas'uuliyad aysan lahayn ay qaateen. Mas'uuliyadda aysan lahayn waxaa waaye, doorasho maxay u baahan tahay? Kow, amniyay u baahan tahay. Laba, waxay u baahan tahay heshiis. Saddex, maxay u baahan tahay? Dhaqaale. Guddiga doorashooyinka maantaas mas'uuliyadda ka saaran tahay? Maya. Waktiga ay noo sheegeen maxay ku beesgareeyeen marka? 13 bilood, 9 bilood, maxaa lagu beesgareeyey? Macnaheedu waxa waaye lama yaqaano doorasho goor ay dhici doonto bilxarfi alwaaxid. Saas waay, doorasho goora dhacaysa lama yaqaano, ma shaqaynaysaa? Ma shaqayn karto. Waxaan rabaa qiso cajiiba inaan idin sheego. Qisadan waa qisada Abubakar lagu doortay radia allahu canhu wa ardaah. Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam markuu dhintay oo Ilaahay oofsaday, saxaabada waa isqabsadeen. Dadaa waxay soo jeedeen, horta nabiga aan aasno, aan isu soo noqona. Maya dheheen, nabiga talo lagu aaso rabaa dheheen. Fiiriday, nabiga imaama u baahan yahay talada laga qaato si loo aaso. Taariikhdeenna waay, waa taariikhda islaamka. Saxaabadii aa joogaan, saxaabadii waaweynaad, kibaaru saxaaba o dhan aa joogaan. Waa la istaagay, waxaa run waay, aan qof dooranno. Doorashadu marka waa saas. Nebi Moxamed akramu lkhalqi, dadkii la noolaa waxay dhaheen meydkiisa noo yaalla, nabiga aan tala gaarno horta. Marka ninka ku fikiraya doorashadii una faraqa ku haysto, aniga waxaan leeyahay arrintaas khatar waay. Annaga waxaan rabnaa dalkan afartii sanaba in la doorto. Dadka qaar waxay leeyihiin adiga waa ku darsatay, Madaxweyne Xasan waa ku darsaday, heblo waa ku darsada, uma dhammaahaysa miya ayada? Ma iska soconaysaa? Wax kale aan idinkugu daraa. Ani horta inta aan joogay oo xukunka ahaaya 4 sano ma dham. Raggaan 4 sano ma haysteen, doorasho ma ku keeni waayeen? Miiska iska keena lama haysteen, talada dhinaca ka galaan. Doorasho waxay u baahan tahay jawigeeda in la diyaariyo. Jawi ma la diyaariyo? Jawigu ma diyaarsana. Hadda haddii la yidhahdo maanta haddii model laysku waafaqo, asagaa waqti u baahan in ma taqaannaa doorasho lagu qabto. Maxaa yeelay laba laba la soco, mid mid la socda laguma jirin. Yacni waxaa ka soo qaadaa hay'adaha dowladda keliya, hay'adaha dowladda heer federaal iyo heer maamul goboleed. Heer federaal baarlamaanka iyo baarlamaanka iyo aqalka sare waa kala tageen. Maamul goboleed dowladdu ma wada shaqeeyaan. Golaha shacabka aan dhaha, golaha shacabka iyo aqalka sare ma wada shaqeeyaan. So annaga dhana waxaan u baahannahay dib u heshiisiin. Hay'adaha dowladda dib u heshiisiin u baahan. Waxaan leeyahay waqtigu inta USA tegin miiska imaada, tala waxaa haysiin keena, colaad laydinma qabo, talaa laydinku daraa. Annaga waxaan rabnaa qarankaa inuusan faraheena ka bixin. Ummado badanaa burburay, kuwa hadda burburaaya ogaada, kuwa hadda burburaaya maxaa loo burburaa? Dastuurkaan la ogoleyn. Dastuurka waa inaan ogolaana. Annaga ogaada, wadaadaan nahay, waagi hore waxaan wala soo barbaariyey dastuur lama ogola. Dowladnimadu waa dabagalna, waa fiirina, waa fiirina, waxaan ogaanay diinta islaamka wuxuu lagu heshiiyey in la fuliyo, ogashay in la fuliyo, gaar ahaan marka dowlad lagu dhisaa heshiis qaran uu yahay. Marka heshiiska qaranka wuxuu raad ku leeyahay diinta islaamka, waa in la ilaaliyaa sida uu yahay, in loo ilaaliyaa loo baahan yahay. Waxaa ku jira ummadda midnimadeeda, maslaxadeedaa ku jirta, jiritaankeedaa ku jirta. Dowladnimadana asal ahaanba qawaaciday leedaa la raaco. Dadkaa maxay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin cadaalad. Cadaalad waxay ku imaan kartaa kow horta madaxdu inay run sheegto.
Haddaadan run ii sheegin horta maxaan kugu aaminaa? Maxaan kugu aaminaa? Ii sheeg. 4ta sanaa lagu doortay, afartaada sano waa dhammaatay, ilaa hadda wax la isku dooranaa ma hayn. Maxaa lagu aaminaa marka? Waaya waxay la tahay haddii dowladda oo ka fikirayso dowladda shisheeye dadka kuu qabanaya, nalama qaban karo. Hadday ku fikirayaan ciidamaha idin tababaran, kuwo kalaa idin imaanaya, AMISOMaa joogta, mustaxiil. Sharcigaana qaban kara, gacmaheena waaba issaaran yihiin, annagaa issaareen sharciga bis. Sharcigan qabyada oo buuggaas yar noogu qoran, dastuurkaas kaasaan wada ogolna. Qora ma rabno, cabad ma rabno, qabiil ma rabno, qayle ma rabno, dastuurkaan rabno. Dastuurkaanu soo kii madaxweynuhu ku yimid ma aha, soo kan xildhibaanadu iskula joogaan ma aha, soo kan dowladda ku dhisantaha ma aha. Isagaan ogolna, isagaan rabna. Marka waxaan leenahay Soomaaliya maanta xilliga lagu fikiraya waa ka soo baxday. Dadkan waxay barteen, waxay fahamsan yihiin dowladnimaday u heellan yihiin, waa dad diyaara, waxay u baahan yihiin waxa ay tabanayaan in lagala hadlo. Marka dalkan wuxuu u baahan yahay heshiis qaran, waxay u baahan yahay, maxaan ku yidhaahdaa, jawi siyaasadeed oo lagu tartami karo in la diyaariyo oo xalaal ah oo nadiifa u baahan yahay. Ani waxaan aaminsanahay guddigaana ha la cafiyo, ha la iska daayo, maxaa yeele waxay sheegaan waxay samayn karaan maaha, mana la sugi karo. 40 malyan iyo 60 malyan intay ka keenayaan? Bilaahi calaykum, intay ka keenayaan? Adiga maa meel ku og? Ma jirto. Marka doorashada ilaa 60 malyan laga helo waa la sugaa 2 sano, 30 sano, 40 sano.